Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay ku-xigeenka wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini-aadaminimada Aadan Cabdimowla oo soo gaadhay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu lafaguray sidii Qaramada Midoobay ay uga caawin lahayd xukuumadda federaalka Soomaaliya gurmad bini-aadaminimo oo loo fidiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. War qoraala oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenka arrimaha bini-aadaminimada ee Qaramada Midoobay ay ka wada hadleen sidii dadka abaaruhu saameeyeen loo gaadhsiin lahaa gargaar. Guud ahaan dalka Soomaaliya ay ka taagan tahay abaar saamaysay malaayiin qof oo Soomaaliya, taasoo sidii ay dhowaan sheegtay xukuumadda federaalka Soomaaliya laga cabsi qabo haddii aan si deg dega wax looga qabanin ay isku beddeli karto macluul galaafata nolosha malaayiin qof oo Soomaaliyeed. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV,